Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan waxay ka soo saartay arrimaha xajka, waxaanay qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaadatay culimada dalka iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha xajka. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa kulankaasi ugu horreyntiiba ka hadlay.
Culimada iyo daneeyayaasha arrimaha xajkaba ay ku taageereen wasaaradda diinta iyo awqaafta go'aankii ahaa ama go'aankii diidmada ahaa ee ahayd in sinaba aan loo aqbali karin tiradaasi kooban ee ay loo qorsheeyey ama loo qorsheeyey dowlad ahaan ama dadkeenna. Tiradaas hortii ahayd 350. Waxaynu ka warqabnaa tiro kasta ha yaraata ha badnaato ee dowladda Sacuudigu bixiso oo ay ugu talagasho Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay heli jirtay 40%. Iminkana sida muuqata tiradaasi marka lagu dhufto reeshiyada guud waxaa soo baxaysa 6%, taasoo runtii dadkeenna aan laa'iq u ahayn. Madaxweyne, faalliya falanqeyn dheer kadib waxaa shirkaasi la isla qaatay wiigii dhoweyd in ay nagu taageereen guud ahaan xamladaha xajka iyo daneeyayaashaba go'aanka wasaaradda ay qaadatay ama dowlad ahaan. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa isaguna shirkaasi soo gabagabeeyey, waxaanu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadaysay qoondada Somaliland ay ku lahayd arrimaha xajka, waxaanu fariin u diray dowladda dalka Sacuudiga.
Waxaa keenay in shirarka isdabajooga ay culimmada iyo daneeyaashii xujaajta u adeegayay waqtiga xajka la tegayo shirarkaas isdabajoog u keenay, waxa arrintaa baa dhibta keentay. Qoondada 350-kiina waxay noqotay waxaanan sinaba aanan loo aqbali karin oo shacbiga reer Somaliland loo qaadi karin. Sidaa darteed shirkadaha iyo xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajku waxay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ah inaana sinaba suuragal ahayn in la aqbali karo tirada kooban ee soo baxday. Laba, waxaa dowladda Somaliland ay la socodsiinaysaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas'uul uga yihiin arrimaha xajka, inay Soomaaliya siyaasadaysay xajkii, kaasoo ka mid ah mid ka mid ah arkaanta islaamka. Sidaa darteed haddii arrintani si deg dega xal looga gaari waayo, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aansatay in dadkayagu aanay sanadkan xajiyin. Isla markaa cidda labaad ee fariinta u diranana dowladda Soomaaliya, waxaa muuqatay in dowladdii hore kusii rafatay, xukuumaddii hore ku rafatay oo arrintani qoondadani aanan macquulka ahayn ee 7% wax ka yar ah ay tii hore ka tagtay. Haddii xukuumadda cusub ay wax ka bedel weydo muddo 3 12 saacadood soo socda ama 3 cisho soo socda, haddii wax ka bedel weydo, waxaan u sheegaynaa inaan shacbiga reer Somaliland u diyaargaroobaan inaan maanta aan halkaa ka niyeyno inaan masiirkeena iyo xuquuqdeena la duudsiyey. Saa darteedna aynu inagoo Somaliland joogna ciddii xajkaa niyeystay halkaa ka niyeyso oo ayna sidaa kaga baaqano xajka intaan helayna xaqiina waxaan xaq ugu lahayn caalamka islaamka iyo xajka qoondadeena aan helayno inoo qalantaan helayno. Ugu dambeyn waxaan faraynaa xukuumad ahaan daneeyaasha arrimaha xajka, shirkadaha xaj ka shaqeeya, xamladaha u shaqeeya ama hogaamiya xujaajta, go'aankan maanta in la wada qaatay oo aanay dhici karin ama aan la aqbali karin cid garab marta ama faruurta, inaan la aqbali karin cid si gaara wax u wadaana aanan maaragtay aanan dadka halkan ka dhoofin karin dad xujaaj tegaya dhul iyo cirmidna.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.